War-saxaafadeedkii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo ahaa mid baalmarsan anshaxa iyo sharciga ee u yaala dalkeena. Waxaanu leenahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, gefgaa aad iyo khaladka aad kula kacdeen xusbi qaran waa inaad ka bixisaa raaligelin degdega. Dalkeena wuxuu ku dhisan yahay waa sharci, dastuur iyo qaynuun. Waxaynu dhiganay waxa weeyaan waa qaynuunka dalci sharciga. Waxaynu wax ku nahay waxa weeyaan waa sharciga iyo qaynuunka. Qof walba hadday madaxweyne tahay iyo ka uga hooseeya hadday tahay, waxa saaran waxa weeyaan waa sharcigaa inoo yaala. Warqadaasoo saddex beesha in ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay ku aflagaadiso guddoomiyaha xusbiga Wadani. Waxaan marka hore Wasaaradda Arrimaha Gudaha u sheegaynaa magaca Xirsimala ugu macaanaaday inay ku celceliyaan wasaaraddoodii iyo qoladan Kulmiye. Waxaanu leenahay waa guddoomiye xusbiga Wadani. Markay doonayaan inay ka hadlaan waa inay raaciyaan guddoomiyaha xusbiga Wadani. Waxaanu leenahay haddii xeerkii iyo sharuucdii dalka laka gudbo waa dhibaato. Waxaanu leenahay halagu soo noqdo sharciyaddii. Somaliland waxay wax ku tahay waa sharciyadda waddankeena. Annagu haddaanu nahay xusbiga Waddani, maalin ogolaani mayno 13-ka Noofembar inay doorashadu dib ugu dhacdo. Diyaarna waanu nahay in la is aflagaadeeya oo ay usoo diyaargaroobaan dhammaantood aflagaado qolada Kulmiye. Nin walbaaba dee sharci buu ugu socdaa, qaynuun bayn ku wada soconnaa. Haddaad si qaawan u hadashaan, de aniguna sidaa qaawan ay nula hashan baynu nula hadli doonaa. Marka waxaanu leenahay, waan farayaa weyna anu Wasaaradda Arrimaha Gudaha mas-uuliyadda waxay saaran tahay waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, isaga ayay dul saaran tahay. Waxaan kaloo doonaya isaguna inaan ka hadlo TV-ga qaranka, wuxuuna sitaa magacii qaran. Wasiirka warfaafinta waxaanu leenahay bulshada Somaliland waxaad u caddaysaa TV-ga qaranka inuu yahay TV-ga qaranka iyo inuu yahay idaacad ku hadashaa afka xusbiga Kulmiye, taas oo dhibaato iyo naxli iyo kala fogeen ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hadallada ka soo yeelaya uu dhex dhigayo. Amba dee ummadda Somaliland u caddeeya, waxaa tirahda waxa weeyaan qayb ka mid a idaacad ka mid a oo ku hadlaysa afka xusbiga Kulmiye. Waxaan kaloo doonayaa isna inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo nin isna hadlayay oo wasiirka howlaha guud ee guryeynta, oon u malaynayo markuu arko amba shaashad uu ka arko guddoomiyaha xusbiga Waddani inuu malaa shugtii berigii ku dhacday ayaa shoog qaasiisay. Marka waxaanu leenahay mar kastaba ha ku aanfariirin markaad ku aragtid warbaahinta guddoomiyaha xusbiga Waddani inaad ku naxdid oo aad hadalla deelqaafaad tidhaahdid. Intii uu Xirsi hayay qaranka u shaqaynayeyna wixii uu qabtay waa la ogaa. Raggu way isdilaan waana wada hadlaan, laakiinse adigu weli alaankaa Xirsi oo ah guddoomiye xusbiga Waddani markaad aragtiba waad ku naxaysaa. Markaa qoladan Kulmiye waxaanu leenahay ilaa maalintii shirweynihii xusbiga Waddani uu dhacay ee loo calama saaray guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi, ma seexdaan, har iyo habeen ma seexdaan. Subaxiina waxay ku soo kacdaan Xirsi bay ku soo kacaan, habeenkiina waxay ku socdaan Xirsi. Waxaanu leenahay markaa haddaanu nahay xusbigii Waddani, waxaanu diyaar u nahay doorashadii waddankuna doorashadii uu diyaaru yahay. Dee wax maanta loogu dibdhigaa oo madaxweynuhu diyaar u ahaa ma jirto. Horumarka waddankeena waxaa ka kooba waa doorashadii madaxweynaha oo si sharaf leh oo qiimo leh aynu qabano. Laakiinse waxa aan u sheegayaa dowladda inaanay marna is odhan doorashadii madaxweynaha dib u dhig. Hanka iyo sharafta qaranka inuu leeyahay wuxuu ku iibsamayaa oo horumar ku gaarayaa waa si qiimo leh oo sharaf leh inagoo doorashadii madaxweynaha ku galna aynu ku dhammaysano. Waxaana filayaa hadduu Alla yidhaahdo doorashada madaxweynaha kadib waxyaalo badan ee adduunka iska bedeli doonaan, ictiraafka aadka inooga raagina inuu iman doono.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.